Sanad ayaa ka soo wareegay duulaankii dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ay ku qaaday deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland. Waa markii loo diray ciidamo dowladda federaalka ka tirsan deegaanka la yidhaahdo Raaskamboni. Sanad ayaa kasoo wareegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa salaamayaa. Salaan kadib, maanta Ilaahay mahadii, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay muxua si buuxda uga soo degeen muxuuha maaragtay garoonka Raaskambooni ee runtii waxaa weye degmada Badhaadhe, taasoo waxaa weye.
Qorshaha ra-iisul wasaare Xamsa iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadaasi ay ugu direen Raaskamboni waxay ahayd inay gacanta ku dhigaan magaalada Kismaayo, in ay la xisaabtamaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, kadibna la geeyo maxkamad ku taala gudaha magaalada Muqdisho. 25-kii November 2024 dowladda dhexe waxay u sheegeen shacabka Soomaaliyeed in madaxweynaha Jubbaland uu yahay eedaysane lagu hayo dembiye kala duwan oo ay qayb ka tahay dembiga xiriirka u dhexeeya isaga iyo kooxda argagixisada Shabaab. Halkaa laguma ekaane, muddo 10 maalmooda ayaa ciidamadii qaranka, hubkii qaranka lagu daadgureynayay oo bad iyo cirba loo marayay Raaskamboni in la geeyo ciidan iyo hub ku filan. Haddaba sanad kadib maxaynu ku xasuusanaa weerarkii Raaskamboni? Sidee ku dhacday dowladdii muddo sanad ah dagaal ku jirtay oo siday doonaan maamulka Jubbaland u weeraray inay maanta cidlo taagan yihiin, madaxweynihii Jubbalandna uu ka adkaaday? Sideebay libinta guusha Jubbaland ku timid dowladda dhexe sababtay in ciidamadii qaranka iyo magacii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ceeb weyn ay kasoo gaadho qaaradda Africa? Sidee bay ku dhacday? War ciidamadii awoodda lahaa ee 25-ka November 2024 Raaskamboni loo diray ee libinta laga sugayey ay ahayd inay Kismaayo qabsadaan, Axmed Madoobena ay soo xiraan, maxay kusoo biyo shubatay? Jabkii dhacay ka dhacay Raaskamboni sanad ka hor maxaa sababay? Madaxweynihii dambiile ahaa ee ciidankii qaranka loo diray ee guusha gaaray oo hadda la raadinayo in heshiis dhaba lala galo, sidee bay shacabka Soomaaliyeed u arkayaan? Ma ogyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dhacay Raaskamboni sanad ka hor? Sidee isku waafaqaysaa inuu madaxweynihii sanad ka hor ku weeraray ciidan Raaskamboni uu sanad kadib tago magaalada Kismaayo, waa magaaladii uu lahaa ciidamada qaranka ha qabsadaan, Axmed Madoobena ha laga soo xiro? Sidee isku waafaqaysaa? Shacabka Soomaaliyeed oo madaxweynaha u yahay sidee loogu fasiri karaa oo ay madaxda qaranka ugu tarjumi karaan Axmed waa dembiile, argagixisadu la shaqeeya, ciidamada qarankaa soo qabanaya, maxkamad baa amartay, Axmed Madoobe waa la soo xirayaa, iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda oo Axmed Madoobe ku booqday magaalada caasimadda u ah maamulka Jubbaland? Waa kaaf iyo kala dheeri. Waxaan u dabaaldegi doonaa sanad kadib guushii ciidanka Jubbaland ay ka gaareen dagaalkii adkaa ee muddada kooban, saacado kooban gudahood ciidankii Xasan Sheekh iyo Xamse lagu jibiyey ee Raaskamboni ka dhacay. Durbaankaygaan wataa, waa dabaaldegayaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa jabkii Xamse iyo Xasan Sheekh ka gaaray duulaankii Raaskamboni, waa sanad kadib, iyo guushii ciidanka Jubbaland ay kasoo hooyeen deegaankaasi oo aan xusuusin iyo libinta guusha Jubbaland aan barnaamijka ku iftiimi doona hadduu Alla idmo. Haddaadan igu siyaasad ahayn oo aadan jeclayn runta oo aadan jeclayn in muwaadinka laga gardaran yahay la garab istaago, barnaamijkan aad uu kuu dhibaya, aad uu kuu dhibaya. Laakiin haddaad tahay qof jecel mar walba in runta la sheego, xaqiiqda laga tarjumo, wixii jirana bulshada lala wadaago, barnaamijkan aad ayaad ugu qanci doontaa. Soo dhawaada dhammaanteen. Sanad ka hor, 25-kii bishii 11aad 2024, dowladda dhexe federaalka Soomaaliya tilaab ayay qaaday. Tilaabtaasi maxay ahayd? Tilaab military. Waxay ka jawaabaysay maalin ka hor xildhibaanada Jubbaland oo madaxweyne u doortay mar kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaare Xamsa iyo madaxweyne Xasan Sheekh waa u cuntami weyday inuu Axmed Maxamed Islaan mar kale reer Jubbaland ay doortaan, ayagoo awooda inay waddo kala maraan.
Qaab kale oo siyaasadaysan Axmed Madoobe inay ku weeraraan. Siyaasadaysan markaan leeyahay, xoogaa maldahan, xoogaa daboolan oo aan qaawanayn, iyagoo u mari kara Axmed Madoobe. Waxay qaateen go'aan ah inay seefta gasha kala baxaan, dagaalamaan, Axmed Maxamed Islaamna ay ugu tagaan magaalada uu joogo, ciidamada qaranka lagu weeraro, kadibna la qaado tilaab ah in Axmed Maxamed Islaan la soo xiro. Isla markiiba warqad waran ah ayaa waxa ay ka soo baxday maxkamadda ku taalla gobolka Banaadir, caasimadda Soomaaliya. Saraakiishii ciidanka loo dhiibay, isla markiiba diyaaradaha lagu qaaday, Raas Kamboni baa la tegay. Halkaa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya khudbada ka jeediyey, waxayna qaateen go'aan ah duulaan iyo ruclayn orod dagaal ah oo Raas Kamboni ka bilaaban doona, laguna xureyn doona, waa siday dowladdu hadalka u dhigtay, dhulka Jubbaland ayaa laga xureynayaa madaxweynihii xaqa lagu doortay. Madaxweynihii ay Jubbaland xaq u doorteen ayaa la yidhi waxaa lagu xureynayaa qoray caaladii. Waxaa naloo sheegay inuu Axmed Madoobe ka daran yahay Al-Shabaab. Waxaa naloo sheegay isaga iyo Al-Shabaab inay wada shaqeeyaan. Waxaa naloo sheegay inay dowladdu caddaymo wadato, dadka Soomaaliyeedna ay ka qaban doonaan, waa siday hadalka u dhigtay dowladdu, Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Qolo cawaan ah oo aan aqli badan lahayn ayaa aaminay hadalka Xasan Ciilqabe, Xasan Sheekh iyo Xamse Marxuum. Xasan Sheekh, Xasan Ciilqabe iyo Xamse Marxuum dadaa iska aaminay. Axmed waa u dhammaatay, Axmed waa la soo qabanayaa. Maalintii ay tageen ciidamada dowladda dhexe magaalada Raas Kamboni, waxaa hadlay madaxweyne Axmed Madoobe si kalsooni ay ka muuqato. Anigu xitaa waa la yaabay, muxuu kala jeedaan islahaa Axmed Madoobe? War ninka maanta loo soo qalab qaatay ee in la dilo la rabo oo in la bahdilo la rabo oo sidan u hadlaya, anigu waa la yaabay. Wuxuu yidhi muddo 15 maalmood baan siinayaa ciidamada la soo qalday, wiilasha Soomaaliyeed ee Xamse iyo Xasan Sheekh ay geeyeen Raas Kamboni. Walaalayaal, aniga gacantayda waa ka nabadgelaysaan. Axmed Madoobe ayaa leh 15 maalmood meesha ka taga. Wallahi been idiin sheegi maayo, waa la xiriiray. Waxaan wacay Axmed Madoobe, waxaan ku yidhi: "Madaxweyne, see ku dhacday in dowlad hubkii qaranka wadata, ciidankii qaranka wadata, aada 15 maalmood fursad siisay? See ku dhacday? War 15 maalmood, madaxweynow, wax walbaa lagu qaban karaa. Dadkaana waxay wataan qabiil walba oo Soomaaliyeed ciidamo ka mid a, xoogga ugu weynee dowladda lagu soo saaraya. 15 maalmood haddaad raggan u qabato, armay dhacdaa inay Kismaayo yimaadaan." Waa la yaabanaa, because waa muddo aada u dheer waay. Bil haafkeed haddaad u qabatid dowlad Soomaaliyeed oo hubkii qaranka wadata oo ciidankii qaranka wadata, wallahi waa cabsi cabsi waay. Wuxuu igu yidhi: "Adaa indhahaaga wax ku arki doona, bulshada kugu xiranna Jubbaland waxay tahay ayay arki doonaan." Wallahi been sheegi maa, waa yaabanaa. Riwaayad waxaa bilaabatay marka maalintuu Axmed Madoobe sidaa yiri, riwaayad qosollaa bilaabatay. Riwaayaddaas maxay tahay? 600 oo ka mid a ciidamada Jubbaland ayaa isdhiibay, 300-aa isdhiibtay, 100-aa carartay, 800-aa soo socota, 2,000 2,000-aa jidka kusoo jirta. Ciidamadii Jubbaland 100 100, 200 200, 600 iyo kun kun ay isku dhiibayaan. Waa yaabay. War Axmed Madoobow, mar kale war Axmed Madoobow, 15-ka maalmood waxaa bilaabatay inay ciidamadu isdhiibaane, maxaa dhacay? Waxaan ka cabsanaya waa tanaa. Markaasuu ugu yidhi: "Weli ma aragto weli taatikada ciyaarta militariga?" Haa baan ku yidhi, ciyaar military adagaan wadaaye, bal shacabka kugu xiran waxaad u sheegtaa Axmed Maxamed Islaan inuu yahay nin aqoon duruqsan u leh hagista ciidanka. Wallahi been idiin sheegi maayo. 14 maalmood iyadoo la joogo oo berrina ay tahay 15-kii maalmood ee Axmed Madoobe uu qabtay, ayaa mar qura xabaddu bilaabatay. Wallaahi been idiin sheegi maayo, wax ka yar saacado yaroo kooban ayaa ciidamadii qaranka waxaa lagu kalifay. Hadda dagaal waa lagu kala adkaa karaa, waa iska caadi, laakiin lagu kalifay waa erey muhiim u ah bulshadu inay fahmaan.
Lagu kalifay inuu askariga qorigii uu ku dagaalami lahaa iska xooro. Hadalkaas si fiican u dhegeyso. Dagaal libintuna qof ay raacdaa ama qof waa laga adkaadaa, qofna waa adkaadaa, waa iska caadi. Laakiin askarigii qarankee hubkii casrigaa watay hadday dantu ku kalifto inuu qoriga tuura, ka warrabo, maxay ka dhigan tahay? Qorigii aad ku dagaalamaysa haddii lagugu kalifo adoon xabad ridin inaad qoriga iska xoorto, waxaad indhahaga ku aragtay waa wax mucjiso ah oo aadan weliga arag. Ciidamadii qaranka inta dagaalantay iyo inta hubka tuurtay, inta hubka iska xoortaa badan oo cagahooda wax ka dayay, kuwii gaari ku baxsan karay, kuwii orodka cagtooda maali karay, qoryihii baa la iska xooray. Ciidamadii Jubbaland inta xabadda ridaysay iyo inta iyagoonan xabad ridin xarumihii dowladda la wareegay waxaa badnaa inta aan xabadda ridin ee xarumihii dowladda la wareegay, waa xarumihii Raaskambooni ay dowladdu ka samaysay. Ciidankii qarankoon hub wadan oo kaba la'aana ayaa waxay iska dhiibeen Kenya, oo ciidamadii Kenya ayaa duubayay ciidankii qaranka oo kaba la'aana oo gacmaha sidaa leh. Maalintii 14aad waaya. Sidaasna libintu waxay ku raacday maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe baan wada hadalna marka, wuxuu yidhi: "Maxaa aragtay?" Runtaan sheegay bulshada, maantana waan u sheegayaa sanad kadib, mucjiso dagaal baan arkay kuuri, mucjisaan arkay. Wuxuu yidhi: "Ciidamadii aad maqlaysay way isdhiibeen, waxay ahayd taatiko aniga aan watay, qorshe aan aniga watay ayay ahayd," buu yidhi Axmed Madoobe. "Anaa ku idhi isku dhiiba." Dowladda Soomaaliyana inaysan maskax lahayn, askariga iska soo dhiiba Jubbaland intay qabato xero gaara ma geyn, si gaara ulama xisaabtamin, qoragaa loo dhiibay, waxaa layidhi ku jiiso hadda oo la dagaalan ciidanka Jubbaland. Waa askari hadda soo goostay ayaad qoriga u dhiibtoo tiri: "Ma ka soo goosatay Axmed Madoobe? Haa, qorigaada qabso, u diyaargarow." Marka dagaal Axmed Madoobe ka dhan, wuxuu yidhi ciidamadii aniga aan diray ayay aqli xumadooda kuwa hogaaminaya ciidankii Raaskabooni jooga waxay yidhaahdeen: "Qoriga qabsadoo iska dhiciya." Isla ciidamadii la joogay ciidamadii dowladda ee Jubbaland ka soo goostay ayaa markay xabaddu bilaabatay, ilaa waa la iska warqabay, waxay la safteen ciidankii Jubbaland ee weerarka soo qaaday. Maxaa dhacay marka mataqaanaa? Askarigii dowladda xabaddu waxay uga bilaabatay horay iyo gadaal. Yaa gadaal xabadda uga bilaabay? Kuwii shalay ka soo goostay Axmed Madoobe. Ilaa qorshe ahayd wada socda, isla daqiiqado ayay wada xiriireen ciidankii Jubbaland iyo ciidankii Xasan Sheekh isku soo dhiibay. Xabaddu gadaal iyo horey uga bilaabatay ciidamadii Raaskambooni. Wixii dhacayna markhaati baad ka tihiin. Madaxweyne Axmed Madoobe waxay noo sheegtay dowladda dhexe federaalka Soomaaliya in la soo xirayo, uu dambiile yahay, isaga iyo argagixisadana ay xiriir leeyihiin. Waa la soo xirayaa, waa go-aan ugu dambeeya, waay go-aan ka dambay kara ma jiro. Ceebta dhacday arag marka. Dowladdii tiri waaran aan u jarnay, waa soo xiraynaa, ayadii baa Kismaayo ugu tagtay. Ma waxuma dowladdu ha tagtee, wasiir uma tegin, wasiir uma tegin ee waxa u tegay madaxweynihii jamhuuriyadda, taasoo micnaheedu yahay meeshii ugu dambeysay ee dowladnimada Soomaaliya. Waxaana laga dhaadhiciyey marka madaxweynihii Jubbaland oo Kismaayo lagu booqday iyo madaxweynihii Jubbaland oo naloo sheegay inuu dambiile yahay. Dadka shacabka ee aanan siyaasadda fahamsanayn ee beenta loo sheegoo la jahawareeriyey, ilaan dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira ciyaarahan siyaasadda aan waxba ka ogeyn oo iska masaakiin oo markii la doono been loo sheego. Axmed waa dambiila la isku ogaaye, madaxweynihii jamhuuriyaddu muxuu Kismaayo ka doonay? Waa laga adkaa. Waxaa caddaatay marka in xaq iyo xaqdarra ay ahayd dagaalkii Raaskambooni, xaqiina uu guulaystay, xaqdarradiina laga guulaystay, Xasanoo jabay inuu tago magaalada Kismaayo. Meeshaa waxaa ka cad in been la sheegayay. Meeshaa sidoo kale waxaa ka cad ciidamadii qaranka ee halkaa la geeyey ee ku dhintay, ku dhaawacmay iyo kuwii Jubbalandba dembiga inuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh. Bal gobonnimada Axmed Madoobe arag marka. Askarigii lagula soo duulay ee laga soo qaaday Muqdisho ee maamulkiisa iyo isagaba loogu talagalay inay burburiyaan, noloshu ku qabtay. Intuu dharkii ka bedelay, marti sooray.
Ayuu diyaarad ka soo saaray magaalada Kismaayo. Shuruud kuma xirin dowladda Soomaaliya, shuruud ugama dhigin. Wuxuu yidhi wiilka Soomaaligaee la qalday kuma doorsanayo aqliga foorara ee Xasan Sheekh Maxamuud. Gul iyo gobonimo. Wuxuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqligiisu waa foorara, ku doorsan maayo. Waxaan rabaa, buu yidhi, inaan tuso muwaadinka Soomaaliga ah inuu Jubbaland nadiif ka yahay, dembina uuna lahayn. Askarigii lagula soo duulay ee qoraga u soo qaatay inuu Axmed Madoobe dhibaateeyo waa la martisooray, dharkii baa laga bedelay, Muqdishaa diyaarad loo saaray. Weligeed ma dhicin gobonimadaasi wallahi. Haddaba sanad kadib waxaan hambalya leeyahay madaxda maamulka, guud ahaanba shacabka Jubbaland. Waa hambalyo ku saabsan guushii aad ka gaarteen Xasan Sheekh iyo Xamsa duulaankii sanad ka hor November 2025 ayaan hambalyadan idiin soo dirayaa. Waxaadna guulaysateen November 2024. Qof kastoo reer Jubbaland muuqaalkan qiimo iyo sharaf ugu fadhiyaa. Qof kasta oo Soomaali muuqaalkan sharaf iyo qiimo ayuu ugu fadhiyaa. Hambalyo reer Jubbaland, hambalyo ku saabsan libintii aad ka gaadheen Xasan Gurgurti iyo Xamse Marxuum duulaankii Raaskabooni. Bal wixii kusoo kordha guud ahaanba xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo marxaladda taagan 26-ka November baan kula hadlayaaye, bal isha ku hay. Nabadgelyo.